Maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago shanta YouTuber ee ugu lacagta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam guys dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbawan. Waxaa rajaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Soo dhawaada guys. Sidaa title kusoo aragtay, maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago shanta YouTuber ee ugu lacagta badan caalamka. Waxaa laga yaabaa haddii lagu weydiiyo maanta, lagu dhaho shanta YouTuber ee Soomaalida ee ugu lacagta badan ama YouTube lacag ka sameeyaan noo sheeg, haddii lo inaad sheegi kartid. Laakiin maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago waqti xaadirkan, sanadooyinkan dambe, shanta YouTuber ee ugu lacagta badan caalamka. Nambarka shanaad waxaa galay qof aad iyo aad uwada taqaanaa Soomaalida inta badan ay yaqaanaan, Abufalla.
ما تبي لازم الله لازم ابا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال يا جماعة؟ ان شاء الله طيبين. بشير حاكم اليوم يا جماعة مقطع ببجي ولا انقلع يا لا ابلع easy. المهم يا جماعة، انتهى كلام بداية كل مقطع، الآن خلينا ندخل بالعميق بالدس. Okay، صار يا جماعة، تحمست شوي، تحمست.
Abufalla waa YouTuberka nambarka shanaad ku jiro. Tirada subscribe uu haysto iyo dadka ku xiran siday u jecel yihiin waa same. Way jiraan dad aanan ka helin, sida hadda waxaa jirta haween hore inuu sameeyey live, inuu soo galay uu lacag aruurinayay. Livekaas uu ku jiro 24 hours wuxuu qabtay lacag gaarayso million. Markaasaa waxaa arkaya YouTuber ku dhegan. Marka wax walba aa qabanaysid, dad kugu jecel way jiraan, dad aanan kugu taageerin way jiraan. Mar walba taas maankaaga gasho. Abufalla sano ka hor ayuu muuqaalo YouTube-kiis kusoo gudbinayay oo game ah. Ilaa haddana geemamkaas wuu wadaa. Muuqaal game uu soo geliya waxaa iska gaaraya 1 million like, views ma ahna, like keliya ayaa gaaraya. Marka maasha Allah leenaan challenge yar la sameynayo wuxuu ku kharash gareynaa $50,000.
ما تقدر تقعد، ما تقدر تشرب، ما تقدر تاكل، ما تقدر تروح حمام ولا اي شيء. اي شيء تبي تسويه لازم تطلع من الدائرة. كل واحد تبي تصلي؟ ما نقدر، ما نقدر. اسمع انت وياه، قول ابو فله ابو زين، اللي اخر واحد يطلع من الدائرة يا جماعة والله راح ياخذ 50.
Marka waxaa u rajeynaynaa insha Allah intaas inka badan oo qof u qalmo dadka mar walba caawiyo. 15 milyan subscribe markuu gaaray, wuxuu sameeyey 10 baabuur oo wuxuu siiyey dadka ku xiran, ayuu hadiyad ahaan u siiyey, macnaha dadka subscribe ku ah.
جماعة، أول شيء يعطيكم العافية، أدري في كثير مصدومين قاعد يقولون أبو فله أنت شنو قاعد تغسل أموال؟ ما قاعد أغسل أموال يا جماعة، كل الأشياء اللي عندي من بعد الله جت بسببكم، فتستاهل.
Ilaaha u barkeeya hantidiisa. Waxaa u gudbaynaa nambarka afraad. Nambarka afraad waxa waaye KSI.
BT, how we all doing today? We're gonna be doing a try not to laugh. Top female social media people. It's looking colorful today. I just came back from a shoot, so that's why I'm just like this. This is just China.
KSI waxa waaye nin kasoo jeeda Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu soo gudbiyaa asigana muuqaaladiisa oo muuqaalo oo adiga markaa aragtid titleka ka aragtid aada la yaabaysid. Macnaha videoga haddaa calool jilcanta oo kale hadaabanin, isku day inaadan quslin, waxyaabahaas camal uu soo gudbinaya. YouTube markii laga soo tago, waxyaaba waxaa jira uu lacag aad iyo aad oo kaga sameeyo. Sanadihii aad ugu dambeeyey wuxuu la feertamay YouTuber kale ka guuleystay. Wuxuu ugu guuleystay lacag gaaraysa 5 milyan, katiinad keliya laga bixinayo half million. Halkaas ayuu gudbaynaa. Nambarka saddexaad waxaa soo galay Logan Paul.
Gotta be honest with you, this entire thing is a setup.
I need a nice little IG video, slow-mo.
Yeah, I could do that.
Oh, whoa! No, no! Why did it go? Oh, whoa!
Logan Paul asigana sidoo kale wuxuu ku jiraa youtuberada aad iyo aad saameynta ugu leh waqti xaadirkan, inkastoo hadda badanaa waxyaabaha sida hore uu ku ahayd YouTube-ka ma sheegi kari, laakiin muuqaaladiisa isagana waxaa waa muuqaala dadka aad aad u xiisa gelinayo. Muuqaal hal muuqaal wuxuu sameynaya 3 maalin, 3 maalin oo hal muuqaal sameynaya. Marka kudhahay 3 maalin hal muuqaal sameynaya, waxay tahay kaamiradiisa u daar. Maalinta koowaad muuqaal yar uu sameynaa, maalinta sidoo kale muuqaal yar uu sameynaa, maalin saddexaad muuqaal yar uu sameynaa. Saddexdaas muuqaal iskugu soo dardaraa, hal maalin oo adiga kusoo gelinaa. Dadka aad iyo aad u jecel yihiin muuqaalkiisa, aad iyo aad ay u xiiseeyaan, wayna ka helaan inta badan. Sidoo kale waxaa arkaysaa guri waxaa la iskaga iibsanayaa 6.5 milyan aa guri lagu iibsanaya. Dadkan kabtooda nooma gali karto. Aa u gudubno nambarka labaad. Waxaa galay wiilkan Money Kicks. Waxaa rajeynaya inaan magac saxay.
Yo, what's up? It's Money Kicks here and we're back with another video. Today I have a crazy video for you all. I'm here first with S1, my brother. Yo, yo.
What's up? It's Money Kicks here and we're back with another video. Today it's a special day. I'm gonna wrap my Ferrari. This is my new car.
1.9 million.
Wiilkaana ujeediin lacagahan ku qarash garaynaya gaariyaashan saa u qaali ee sida Bugatti oo kale, gaariyaal aad iyo aad u qaali ayuu iska gadanayaa. Marka wiilkan keliya lacagta kamuusan sameynin YouTube, shaqadiisa ma ahan YouTube. Wiilkan waxaa dhalay madaxda ugu waaweyn ee Dubai mid ka mid ayaa dhalay. Wuxuu asiga caan ku yahay qof walba oo maanta famous ah wuu la kulmaa.
مثلا لاعب بول بوجبا، مشاهير اليوتيوب مثلا KSI، لوجن بول.
Qof walba caan ee maanta oo magac leh way is arkaan. Waa ku arkaysaa channelkiisa ama waa ku arkaysaa sawir Instagramka uu soo dhigay. Waxaa arkaysaa inuu lacagaha aad iyo aad ugu kharash gareyn waxyaaba aan macquulgal ahayn. Waxaa u gudbaynaa nambarkeena koowaad. Nambarka koowaad waxaa galay qof dadka ay ku tilmaamaan youtuberkii waalnaa, youtuberkii micnaha waxyaaba uu soo gudbinaya aanan macquulgal ahayn, Mr Beast.
There is over $100,000 inside of this bank vault.
Put your right hand on this cash. Dead serious. Last one of you to take your hand off this $1 million stack of cash keeps it.
We are going to be eating $100,000 golden ice cream.
All right, so you now have 24 hours to spend the $1 million. Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Let's do it.
Ninkaan ujeediin muuqaaladiisa wuxuu ku kharash gareynayaa lacaga kumanaan, boqolaal kun, malaayiin uu ku kharash gareeyaa. Laakiin dadka badanaa waxay dhahaan income-ka soo galaayo ama lacagta uu sameynayo, uu ka sameynayo muuqaaladaas iyo muuqaalada lacagta uu gelinayo way isku qalmaan. Dadna waxay dhahaan iskuma qalmaan. Laakiin adi ahaan markaa fiirisid siduu YouTube-kiisa u socdo, daawashada YouTube-kiisa markaa aragtid, waxaas leedahay uu lacagta uu sameeyo uu geliyo muuqaalka in ka badan usoo xarooto. Soo marka ogaaw, qof youtuber walba oo number tiro weyn wato si sahlan muusan ku keenin. Taas maskaxdaada geli. Qof darajo weyn wato si sahlan kuma keenin. Markii laga soo tago YouTube, xitaa wax kale, qof maanta aragtid business u kala kacsan yahay, waxyaabo kala qabsanayo, si sahlan muusan ku tagin. Marka wax walba maanta hobbygaaga jeceshahay, keli YouTube maan, wax walba oo maanta hobbygaaga aad jeceshahay inaad samaysatid samee. Ha ka ilaawin inaad muuqaalka like garayso, channelka subscribe dhahdo. Insha Allah waxaa inoo balan eh muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.